Ha laga kaco rag iyo naagaba Hargeysa, ha laga kaco, laga kaco magaalada, ha laga kaco magaalada. Noo soo raradaa naga geeyo, noo soo rar Somaliland adaa doonaya, annagu dooni mayno. Ragayagii madhay, madhay, ragayagii, ragayagii madhay. Hargeysa ku sugayaan. Hargeysa ha laga kaco, ha laga kaco rag iyo naagaba Hargeysa ha laga kaco, laga kaco magaalada, ha laga kaco magaalada. Noo soo raradaa naga geeyo, noo soo rar Somaliland adaa doonaya, annagu dooni mayno. Ragayagii madhay.
Ilaa xalayto meydkoodii bannaanku wadhnaa, dhurwaa baa cunayay. Marka de haddaad doonaysaan in carruurtiinu sidaa maalin walba dhurwaagu meydka u cuno, dee noo keena. Annagu dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC meel aad joogtaanba. Saaka waxa weeye waxaan joognaa Laascaanood. Dagaal kulul baa shalay ka dhacay oo ciidamada xaqudirirka SSC ay la galeen nimanka xaqdarrada kusoo duulay, maamulka SNM. Ilaahay guushii waa naga siiyey. Dhibaato badan baa shalay loo geystay, wax allaali waxay la hadheen ma jirin. Hase yeeshee horumar badan baa laga sameeyey, dhibaatooyin badan baa gaadhay. Dee ciidamadeenna waa u mahad celinayaa xaqudirirka ah. Ilaahay baa salon siiyey inay dhalkooda difaacdaan, dhulkooda difaacdaan, magaaladooda difaacdaan. Marka waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Haddaad fariinteeda heshaan, guushii aad keenteen iyo maaragtay adkaysigii aad muujiseen, xabaddu 8 saacadood aad ku dhex jirteen shalayto, guul weyn bay ahayd. Intaa wax yar baana inoo hadhay, intaana Ilaahay waa ku dadaalaynaa sidii lagu dhammaystiri lahaa. Waxaa weeye dhammaan dadkii taakulaynta, dhammaan dadkii saraakiishii, dhammaan jabaahiirtii, dhammaan ciidamadii difaaca ku jiray shalay weerarkii qaawanaa maaragtay jilibka u dhigay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushaad gaadhay iyo mid lamidana waa idiin soo socotaa. Waxaan leeyahay dee dadaalkii iyo adkaysigii uun baa loo baahan yahay in lasii xoojiyo, in midnimada lasii adkeeyo, in waxaynu ku dagaalamaynaa amaanu difaacaynaa waa dhulkeennii, waa guryaheennii, waa nidaamkeennii, waa midnimadeennii, waa jiritaankeennii. Qolyaha kale wax alaale waxay u dhimanayaan maanta oo aan kibir ahayn iyo nin siyaasiya damacii ma jiro. Marka waxaan leeyahay nin damac wata gardarro ah dee ka yeeli mayno inuu dhulkeenna uu maaragtay yidhaahdo anaa leh, anaa xoog ku haysta, anaa kana, anaa dis qaranka qaran ku shaqaynaya 30 sannadood been abuur iyo faalso iyo brobagando iyo masabid aan jirin. Annagu diyaar baanoo nahay inaanu difaacno, inaanu iska celinno, inaanu dhulka iyagana cid kale aanay u atoorayn oo nin Hargeysa joogaa uusan sheegan xuduud baan jirin, been abuura, siyaasad been abuura, maaragtay xasuuqa ay ku hayeen 7-daa bilood gobolka Sool dadka degan ama dhammaan SSC. Waxa weeyaan wax caalamkao dhan arko weeye, wax Soomaaliya aragto weeye, waxaanu annaguna difaac kaga jiro weeye. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer SSC meel kastaad joogtaanba, dee hawsha inoo taallaa waa ka dheragsannahay. Waxaan filayaana cidina inagagama xoog roona oo nimankaa 30-ka sano been abuurka ku shaqaysanayey dee waynu soo afjarray. Waxalaale wax caqligooda maaragtay maanta gelaya oo bini'aadanimo ah ama soomaalinimo ah Ama wada shaqayna ama ma jirto. Waxa weeyaan xabaduun bay iyagu dan moodeen, dee xabadiina waa loo hayaa. Maalintay weerarka soo qaadeen iyo maantana kun jeer baa laga awood badan yahay, laga ciidan badan yahay, laga xoog badan yahay, laga hub badan yahay. Marka waxaan qabaa carruurta lasoo miidaabinayo ee meydkooda naloo keenayo, waxaan leeyahay dadkii dhalaa ha ceshadeen. War meeshan waxba ma yaaliin, war meeshan ciidan xoog laa jooga, war meeshan dad dhulkoodii joogabaa jooga, war meeshani ma aha meel carruurtiinna aad u soo masaafursaan. War xuduud la difaacayaa ma jiro. War Muuse Biixi baa la difaacayaa meesha uu madaxda ka yahay, xafiisku fadhiyo iyayna Kaahin. War nimankaasin baad difaacaysaane, wax dalaad difaacaysaan meesha ma yaallo. Waxaan leeyahay carruurtiinna ka ceshada. Dadkii dhaladew shalayto ilaa xalayto meydkoodii bannaanku wadhnaa, dhurwaa baa cunayay. Marka de haddaad doonaysaan in carruurtiinu sidaa maalin walba dhurwaagu meydka u cuno, dee noo keena. Annagu haddaanu islaam nahay, waa ka islaam baanu nahay, haddaanu ka gaadhno waa aasaynaa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa carruurtiina ceshada wixii ka naxayo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan daawadayaal laba qodob oo xasaasi ah ayaan ku hayaa. Laascaanood ayaan isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxaa ka socda caawa iyo waxyaabaha aadan ogeyn oo halkaasi laga soo sheegayo kadib dagaaladii dhacay. Balse warbixin kale oo iyadana xiise leh oo aad looga hadalhayo dalka ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Waxayna la xiriirtaa Xasan Xamse iyo wasiiradii ugu badnaa oo si ba'an u hirgelinaya mashruuca fadhi ku dhereg. Musuq maasuq baaxad la weeyaan. Maxaad arrintaas kala socotaa? Warbixintan daawada ila dhammayso fadlan. Aan ku bilaabo. 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhayaa Soomaaliya diiwaangelinta ficilada la xiriirta in shaqaale ku meel gaar ah oo ka tirsan kuwa ka howlgelaya xarumaha dowladda federaalka shaqadooda laga ceerinayo iyadoo aan sifo cad ama sharciyad loo hayn. Warbaahintu waxay heshay macluumaadyo kala duwan oo ka soo baxay xarumaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo lagu cadeynayo mid in dib loo habeeyo shaqaalaha ku-meelgaarka ah, taas oo loo adeegsaday sifo la xiriirta in mas'uul kasta oo wasaarad ama hay'ad joogay qaatay siyaasadda ah inuu shaqaalaha saaro oo uu ku beddesho xubno cusub oo qoyskiisa ka soo jeeda. Inkasta oo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan ay la dhalatay ereyga ah in qof kasta cidda ugu dhow uu shaqo siiyo isagoo aan u eegeynin dhammaan xeerarka shaqaalanimada, hadda tallaabooyin kala diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay waa kuwo muujinaya ku takrifal awoodeed, sida ay muujinayaan nuqullo aan helnay oo ka kooban 47 bog oo lasoo saaray bishii Noofembar ee sanadkii idlaaday, looguna magacdaray siyaasadda jaangooynta mushaaraadka. Waxay caddeynaysaa in dowladdu ay qaaday dhabaha ah in la abuuro dad loogu magacdaray fadhi ku dhereg, iyadoo ay u shaqeynayaan dad kale oo xuquuqdooda la siinayo. Cadaadis iyo culays ka dhashay tallaabaqaadkan oo gilgilay gudaha hay'adda dowladda federaalka ayaa kalifay in ra'iisul wasaare Xamse soo saaro 11kii bishii May xeer tirsigiisu yahay 132, kaas oo lagu mamnuucay mar kale qoridda shaqaale ku-meel gaar ah iyo isku-beddelka shaqaale rayid ah. Tani waxay xoguhu caddeynayaan in looga gol lahaa in lagu qaldo wararka socday iyo diminta carada ka dhalatay ficiladii hore, laakiin fulin ahaan ma noqonin mid meel marta. Intaasi kadibna waxaa la sameeyey ilaa iyo 22 xubnood oo boosaskooda dad kale lagu bedelay. Tallaabooyinkan la diiwaangeliyey dhammaantood amarkooda waxaa bixiyey madaxweynaha federaalka, isagoo ka bilaabay madaxtooyada iyo wasiiradaha ay joogaan saaxiibadiisa siyaasadda. Wasaaradda qorsheynta ayaa ka mid noqotay goobaha sida ba'an shaqaalihii ku-meelgaarka ee ka shaqeynayay la ceeriyey, iyada oo sabab looga dhigay inaysan lahayb ahayn wasiirka qorsheynta ee hadda xukunka jooga. Sidoo kale wasaaradaha ay dhammaan madaxda ka yihiin saaxiibada madaxweyne Xasan ayaa laga dhaqangeliyey tallaabada marka laga reebo hal wasaarad, iyada oo wasiir kasta uu sheegayo inuu fulinayo amar madaxweyne iyo mid ra'iisul wasaare oo marmarsiyaha loo marayo uu yahay dhimidda shaqaalaha ku-meelgaarka ah maadaama aan dhaqaale loo hayn.
Bilo ka hor, gunnada dhaqaale ay qaataan shaqaalaha ku-meelgaarka ee dowladda ayaa meesha laga saaray qaarkood, qaarna 50% ayaa hoos loo dhigay, si ka durugsan hanaanka dhimista mushaaraadka gunnooyinka dowladda. Tallaabadaasi waxay ka timid maskaxda madaxda sare si dhaqaalaha ay ugu qaybiyaan xubno qoyskooda iyo qof ka shaqeeya ay xaq u lahaa. Diiwaangelinta la sameeyey waxay dah rogaysaa in shakhsiyaad aan dalka joogin magacyadooda loo diiwaangeliyey shaqaalanimo ku-meel gaar ah si ay dhaqaalo u helaan, kuwaas oo la qaybsanaya gunnada ay xaqa u leeyihiin dadka shaqaystay. Tani waxay muujinaysaa sida madaxda ay raalli uga noqdeen in awoodda xilka loo adeegsado cid kasta oo shaqaale rayid ah ama kumeel gaar ah. Bilowgii bishii May, Madaxweyne Xasan ayaa si cad u sheegay in qof kasta oo ka tirsan dowladdiisa cidda xaqa ugu dhow ee shaqaalaysiinta ku leh ay tahay qoyskiisa, markaas oo uu ka jawaabayay su'aal la xiriirta magacaabidda mid ka mid ah gabdhihiisa oo uu ka dhigay la taliyaha arrimaha siyaasadda ee xiriirka caalamiga, taas oo ay dad badan siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Wasiirka koowaad Xamse Cabdi oo isla tallaabadaas ka shidaal qaadanaya ayaa isla maalmahaas qaaday tallaabo uu shaqadooda si toosa uga joojiyey laba xubnood oo mid ka mid uu yahay madaxii habmaamuuska xafiiskiisa, waxaana lagu bedelay laba qof oo ay qaraabo dhow yihiin ra'iisul wasaaraha, taas oo muujisay tallaabaqaadka dowladda federaalka ee boosaska shaqa ka durjinta. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka oo shalay hortegay guddiga baarlamaanka ee la socodka shaqada wasaaraddiisa wuxuu si cad u qirtay in dad badan oo shaqaale rayid ah laga saaray shaqada wasaaradda, laguna bedelay xubno lagu keenay inay laheeb yihiin wasiirka ganacsiga. Dhawaaqa wasiirka uu la dhiiriday ayaa ka mid ah dhacdooyinka cad ee muujinaya sida awoodda loogu adeegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo aqoontooda goobahan kaga shaqaynayay ama ku imaan lahaa. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliya oo ay maareeye ka tahay Xaawo Axmed Xasan oo sadag u yahay Madaxweyne Xasan ayaa la geeyey xubno cusub oo kasoo jeeda qoyska madaxweynaha, iyada oo shaqaalihii hore shaqada laga saaray, kuwaas oo ilaa iyo maanta aan haysanin wax shaqo ah, taas oo uu difaacay wasiirka ganacsiga uu sheegay inay qayb ka tahay dib u habeynta dowladda federaaliga ah. Ila wareedyo aada ugu dhow guddiga xaqiiqa raadin ah oo arrintan ka shaqeynaya oo u gudbinaya Bangiga Adduunka iyo hay'adaha dhaqaalaha siiya Soomaaliya ayaa sheegaya inay diiwaangeliyeen in la qoray May 2022 ilaa wakhtigan in ka badan 1500 oo qof oo lagu qoray xarumo kala duwan, qaarkooda weli ma arag halka ay ka shaqeynayaan. Taas beddelkeedana waxay si bilo ah u helaan dhaqaale aysan shaqaysan ee ay ku heleen in qof ka mid ah beeshooda uu madaxtooyada, wasaaradaha ama hay'adaha dowladda madax ka noqday. Tallaabadan ma saameynin shaqaalaha ku-meelgaarka oo keliya. Sidaas oo kale xubno ka tirsanaa la taliyayaasha sare ee Bangiga Adduunka oo mushaarkooda bixiyo ayaa lagu sameeyey tallaabadan, taas oo kaliftay in qaar ka mid ah xubnaha ay shaqada isaga tagaan. Tani waxay wajigabax ku noqotay dowladda federaalka oo cambaareen oga timid Bangiga Adduunka, gaar ahaana jagooyinka la dhaliilay qaabka loo maareeyay. Waxaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha iyo deyn cafinta, xubno ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda oo ku xirnaa Bangiga Adduunka oo shaqadooda ka tegay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa iyadana ka mid ah goobaha sida ba'an loogu kala wareejiyey dhammaan dhacdooyinka halista badan ee mustaqbalka dhalinyarada mugdi u horseedaya, iyada oo sida loo maamulay dhammaanna ay muujinayaan xubno isla wasiirkii wasaaradda oo hadda laga wareejiyey uu ku qoray meelo kala duwan oo mushaar ahaan ay uga qaadayaan dhaqaalo badan, taasoo qayb ka noqotay boobka iyo hanaanka awood u adeegsiga sida guraacan ee xilalka. Lama qariibsan karo in la arko qayladhaan toos ah oo ka timaada hay'adaha dhaqaalaha ka taageera dowladda federaalka oo hadda ka amakaagsan sida xukuumaddu u maareynayso howlaha la xiriira deyn cafinta, dhaqaale ururinta iyo shaqaalaysiinta, iyada oo xog weli aan bannaanka loo saarin ay caddaynayso in dhammaan wax kabeddelka lagu sameeyey gunno qaadashada shaqaalaha dowladda. Cabsida xukuumadda iyo madaxweynaha ay ku haysa dhacdooyinkan ay ka shaqeeyeen iyo siday ula falgelayaan bulshada caalamiga ah oo ay ogaadeen baaritaanada socda waxay mar kale amreen bishii Juun dhammaadkeedii in la sameeyo tallaabo kale oo looga dhuuman karo dhammaan dabagallada taagan, waxaana la hindisay magacaabidda guddi farsamo oo loo ekeysiiyey inay shaqaalaha hubintooda ka shaqeynayaan. Ugu dambeyn, 3dii bishii Luulyo waxaan helnay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka oo hadda loo bedelay wasaaradda maaliyadda kana kooban lix bog. Waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban siddeed xubnood oo ka socda shan xafiis oo uu ku jiro kan ra'iisul wasaaruhu, kaas oo mar kale sida la xaqiijinayo loo abuuray mushaar helid iyo in dowladdu ay kaga dhuumato baaritaanada socda iyo in laga dhigo in la wada shaqo dib u habeyn ah. Inkastoo guddiga shaqaalaha qaybo ka mida diideen, haddana waxaa la xaqiijiyey in hadda ay ka shaqeynayaan kala saaridda boosaska dhaqaalaha badan iyo xogta shaqaalaha ee la diiwaangeliyey kol hore si xubno cusub loo soo geliyo boosaskooda. Waa hagaag. Waa warbixin aada u xasaasi ah oo daawadayaal muujinayso xaalka sida uu yahay magaalada Muqdisho.
Iyo dhaqaalaha la luunsanayo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr mar oo uu ku sugnaa masaajido uu uga qayb galay salaada Jimcaha uu sheegay in si kasta oo noqotaba uu la dagaalami doono musuq maasuq, laakiin hal sano un musuq maasuq uu sii baahsanayo. Markana aan isla eegno.